Kayskan ama arrintan oo dhacday 1982-dii ayaa sida caadiga ah markaasi waxaa la gebagabeeyey isla sanadkaasi, ayadoo markaasi dee loo qaatay sida markaa baaridda iyo wax walboo lagu sameeyey ay ahaayeen. Balse wejiga saxda ah ama xaqiiqada sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday sanadkii 2020-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hoose, channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo deyno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadduu kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Alxamdulilah, Ramadaan, ciid, wax walba waa inoo soo dhammaadeen, inkastoo maanta weliba lagu jiro maalintii labaad ee ciidda. Weliba mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Okay, waqti badan uu ka mid ahaa soonkii, uu ka mid ahaa xanuun, uu ka mid ahaa inaan ku mashquulsanaa oo aan ka shaqaynayay koorsada noqo YouTuber tayeysan ayaa runtii kasoo wareegatay. Hadda alxamdulilah wax walba waa okay. Laga bilaabo hadda marka insha Allah muuqaaladii, mawduucyadii, wax walba sidii hore iyo si ka fiican ayayna noqon doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Soo dhawaada markaa, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Mareykanka, gaar ahaan agagaarka magaalo la yidhaahdo Denver, oo ahna markaasi caasimad ismaamul goboleed la yidhaahdo Colorado. Okay, taariikhdu markay ahayd 6da bishii January ee 1982-dii, waxaa jiray nin ciidan ah magaciisa la yidhaahdo Harold Brey oo markaasi xilli habeennimo ah qorsheynayay inuu safro safar duulimaad ah ama yacni xag diyaarad ah. Ninkani oo markaasi isdiyaarshay ayaa waxa uu u degdegsanaa dhanka airportka. Airportka markii uu tegayna waxa uu bilowday markaa inuu maro hanaanka dee qofka marka uu duulayo, oo ah markaasi dee in uu documentiyadiisa dhiibto, inuu check-in maro, in maaragta dee gateka ama meesha diyaaradda uu ka raacayo isku diyaarsho. Howlihii dhan ninka markay usoo dhamaadeen, adigu dambeyn diyaaraddii ayuu soo dhex galay. Markuu diyaaraddii soo galayna markaas ayuu yidhi hadda macnaha si nafisaad u fariisan karta, sababtoo ah safarkaasi ma ahayn safar khuseeya ciidanimadiisa, waxa uu ahaa safar khuseeya ganacsigiisa kale, mana rabin markaasi in uu ka baaqdo. Diyaaraddii ayaa dhaqaaqday. Diyaaraddii marka ay markaasi ka dhaqaaqday airportkii oo maaragtay dee weli ayadoon hawada toos u galin ama daruuraha xitaa aanan ka dulmarin, ayaa ninkani dee oo jaa bilaabay inuu iska soo qaato journaal si uu u akhristo. Haddana sidoo kale dee sida qof walba oo diyaarad oo weliba dhanka daaqada xigta fariisto, ayaa waxa uu bilaabay markaasi dee inuu hoos fiirsho magaalada iyo nalalkeeda iyo wax walba markaasi sida ay yihiin. Diyaaraddii waxa ay ka fogaatay ama xoogaa ay kasoo baxday nalalkii magaalada, waxaana markaasi ay soo gashay magaalada meel ka baxsan. Marka magaalada meel ka baxsan diyaaraddii markii ay soo gashay oo welina si toosa markaasi daruuraha aysan usoo gelin, xilligaasna markaasi ay tahay xilli aada u qabow ah, ayaa ninkani markaa hoosta uu fiirinaye waxa uu arkay markaasi waddo caadiyan lagu yaqaano in maaragtay dee xilliga oo winterka ama xilliga qaboobaha aana la marin, oo maaragtay de markaasi hoosta meesha uu isaga fiirinayo ku aadan oo gaari layrkiisa ama ifkiisa uu ka muuqdo. Sababtoo ninkan waa nin ciidan ah, waxa uu si fiican u garanayaa magaalada iyo wadada gashay iyo wadada ka baxdo iyo agagaarkeeda iyo meesha khatarta ah iyo meesha aanan khatarta ahayn. Marka wadadaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Guanella Pass, oo markaasi waa meel marka oo la gaaro xilliga qaboobaha ama 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaasi aanan la ogolayn in la maro khatarta ay leedahay darteeda, sababtoo ah waa wado oo kasoo daadegayso buur oo aadna u lalaabmayso. Marka sida darteedana marka qofka xilliga uu barafka da-ayo meeshaas ama dhulka uu barafka da-ayo u suurtagelaynin gaarigiisa inuu ku socon karo, sababtoo ah waxay noqonaysaa de meel uu gaariga ku sibxado ama uusan hal direction toosa uusan haysan karin. Hase haatee ninkan markii uu arkay wadadaasi oo gaari dhex yaalo, ayuu haddana marka uu usii fiirsaday waxa uu arkay haddana sidoo kale iftiin ama flash ama toosh la shidayo oo haddana la daminayo. Ninkan waa uu dareemay markaa inuu meesha si uu joogo qof xaalad khatar ah ku jiro una baahan markaasi in la badbaadsho. Ninkii waxa uu sameeyey markaa isla markiiba inuu u yeero dadkii staafka ah diyaaradda ka shaqeynayay. Waxa uu sheegay arrinta uu hoos ka arkay, wuuna isku sheegay sidoo kale inuu yahay qof ciidan ah oo arrimahaasi waxyaabahana uu aada u garanayo. Marka howlwadeenadii diyaaradda ninkani waxay u qaateen si serious ah, kadibna waxay yidhaahdeen okay, waxaan u diri doonaa ama aan la socodsiin doonaa qeybta emergency-ga ee badbaadada, adigana iska fariisaa layidhi markaa flightkaaga ama safarkaaga iska sii wado. Kadibna markaa aan diyaaradda kasoo degnay hoos aan imaane, waxaa markaasi qaybta emergency-ga markaasi lala soo xiriiray ay dirtay nin la yidhaahdo David oo markaasi wato gaadiid aanu barafka wax ka tarin, oo ah markaasi nuuca loogu talagalay xaaladaha khatarta ama emergency-ga. 15 daqiiqo kadibna waa la soo gaaray qofkii meesha ku sugnaa. Qofka meesha ku sugnaa oo loogu yimid waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo da-diisu ay 30 tahay, magaciisana la yidhaahdo Alan Phillips. Markii uu usoo galay ayaa waxa uu arkay dee ninkan oo xitaa aanan xirnayn ama aanan u diyaarsanayn dhar aad u badan ama u adag oo qabowgan uu ku wajihi karo. Kadibna ninka la yidhahdo Alan marka uu arkay in loo yimaaday oo ugu dambeyn badbaaday, farxad ayuu la ooyey, uu la ilmeeyey oo wuxuu yidhi: "Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay maadaama aad iga soo gaarteen oo maaragtay dee aad badbaadinaysaan." Balse ninkii loo diray badbaadada su-aasha ugu horeysa uu weydiiyey waxay ahayd: "Oo maxaa dhacay, adiga soo meelahan ma deganid?" "Haa," ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: "Waad ogtahay wadadan in xilliga winterka markaasi mamnuucay tahay, khatarna ay tahay, aan la mari karin. Maxaa kugu kalifay markaasi inaad soo marto?" Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Yacni baar ayaan tagay inaan soo cabo, kadibna meesha anigoo joogo markii aan soo baxay oo xaafadeeda aan soo aadayay, waxayba iga tustay in wadada dheer aan marino, wadadan aan iska soo maro, anigoo ilaabay markaasi xaaladda wadadani ay ahayd." Marka su-aashaas uu saas uga jawaabay ayaa sidoo kale ninka la dhahay David wuxuu weydiiyey ninkan, maadaama uu labada dhan oo wejigiisa hal dhan ama hal dan uu ka guduudnaa, wuxuu yidhi: "Intana maxaa kaaga dhacay?" Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Saacado ka hor ayaa waxaan isku dayay markaasi in aan banaanka aan kusoo kaadsho. Markii aan baxay," uu yidhi, "oo xoogaa yar dhowr tallaabo aan ka fogaaday gaarigayga ayaa maaragtay de baraf iyo waxyaabo badan oo soo da-ay darteeda iyo dabaylo, waxa markaasiba aan arki waayo," yidhi, "markaa gaarigayga iyo wixii aan kala garan waayey. Kadibna cabsi ayaa ay gashay oo maaragtay de waxaan bilaabay inaan hadba dhinacaan u ordo oo maaragtay de qabowgaasi ma qaadi karin. Sidaa darteeda anigoo marba dhinaca u ordaya ayaa," wuxuu yidhi, "gaarigayga aan ku dhacay, gaariga ayaa markaasi wejiga ku dhufsaday," uu yidhi. "Marka sidii ayaana gaarigayga aan kusoo dhexgalay." Yacni David waxba kama soo qaadin oo ku qoslay oo wuxuu yidhi: "Niyo nin nasiib badanaa tahay, caawa badbaaday, laakiin mar dambe waxaan ha sameynin oo kale." Okay, kolley cashar waxay u noqotay isaga laftirkiisaba lama ilaabaan ah. Marka la isku soo daro, marka sheekadaasi waxay noqotay sheeko qurux badan oo xitaa sidoo kale joornaalada lagu qoro oo la yidhaahdo nin ciidan ah oo diyaarad saaran ayaa shaada sare waxa uu kasoo arkay markaasi dhulka nin joogo oo xaalad khatar ah markaasi ku jiro, sidaasna ku badbaadshay. Ku dhowaad 40 sano kadib, waa 2020kii dhammaadkeeda, ayaa waxaa la ogaaday in ninka la dhahay Alan uu ka been sheegay markaasi joogitaankiisa wadadaas uu ku go'doomay. Yacni sababta uu waddadaas u joogay aysan ahayn sababta isaga uu sheegay. Sababtaas maxay ahayd markaa? Sida xaqiiqda ah oo lasoo ogaaday ayaa waxay tahay in Alan ninka la yidhaahdo markaa habeenkaasi meesha uu joogay uu dilay laba haween, macnaha laba gabdhood. Mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa Anet oo ahayd 21 jir. Anet waxay ahayd gabar adiga maalintiina ka shaqeyso meel maqaaxid oo kale, habeenkiina sidoo kale meel baar ah markaasi ka shaqeyso. Sidaas ayaana maaragtay de habeenkii marka ay shaqadeeda usoo dhamaatay waxay usoo istaagtay meel wada ah, ayadoo markaasi lifti weydiisanayso gaari u socdo dhanka ayada ay u socto. Kadibna ninkan gaariga ayuu kusoo qaaday, waxaana markaasi uu lasoo tagay ama uu lasoo galay wadadii aana la ogoleen, dhexda ayuuna ku dilay. Sidoo kale gabadhan kale ayadana la yidhaahdo Barbie Shaw waxay ahayd 29 jir oo markaasi sida la sheegana maalintaasi uu ninkan dilayay ay ahayd maalin ay aada u faraxsan tahay, maadaama shaqadii ay haysay la dalacsiiyey oo booska ay joogtay ma ahnay booska loo dalacsiiyey. Sidoo kale waxayna habeenkaasi markaasi ay wada joogeen oo ay waqti soo wada qaateen asxaabteeda ugu hambalyeynayeen booska cusub ee ayada la siiyey. Kadibna asxaabteeda ayaa waxay yidhaahdeen: "Anaga aan ku qaadno, aan ku geyna." "Maya," ayayna tiri, oo waxay tiri markaa "Qof meesha u socdo ayaan lifti weydiisanaya." Koley xilligaasi waxaan u malaynayaa in lifti la isweydiisto inay caadi ahayd, laakiin hadda aad ayay dhif u tahay inaad aragto wadamada galbeedka oo kale inaad ku aragto qof wada taagan oo maaragtay dee qof kale lifti weydiisanayo. Ninkan haddana gabadhan kale ayuu soo qaaday, sidoo kale ayadana waa uu dilay. Marka sida labadan gabdhood lagu ogaaday ayaa waxay tahay, horta mid ka mid ah labada gabdhood waa midda yare, meydkeeda ama yacni jirkeeda waxaa la helay adiga 6 bilood kadib. January marka la dilay waxaa la helay bisha toddobaad ayaa waxaa la helay ayadoo micnaha af af u jiifto, yacni agagaarka markaasi ninka laga badbaashay. Gabadha weyn ee magaceeda la yihahdo Barbie Shaw ayaa markaasi waxaa la helay maalinta la dilay maalinta ku xigtay, balse xogaa yar ka fog ninkani meesha laga helay. Marka si kastoo ay ahaato, xilligaas ahaana marka layskuma soo qaban karin labadan arrin, macnaha dilka labadan gabdhood iyo ninkan xaaladiisa waxay dadku ahaayeen laba sheeko oo aad iyo aad u kala duwan. Haddaba sida lagu ogaada maxay tahay intaasoo sano kadib? Waxaa la yidhi labadan gabdhood mid ka mid ah, gabadha la yidhaahdo Barbie Shaw ama gabadha da-deedu ay weyneed, ayaa ninkani inta uu dilin way la dagaashay, waxayna maagtay inay iska celiso.
Yacni gacanta ayaa jijin ugu xirneed, sidaa darteedana ayadoo gacanta jijinta ugu xiran ayaa waxay ku dhufatay markaasi feer ama yad, taasoo ahayd markaa midda uu ninka weydiiyey, uu yiri wejigana maxaa kaaga dhacay, isagana uu kaga been sheegay, uu yiri yacni baraf ayaa igu soo da-ay oo gaariga ayaan raadinayay, sidaas ayayna jugta iisoo gaartay. Kadibna waxaa la yidhi markaa gabadha marka lasoo helay, sababtoo ah yacni way fududeed isla markii ayada maalinta oo maaragtay habeenka la dilay maalinta ku xigtaba waa la helay. Kadibna marka qalabkeedii iyo waxyaabihii wixii ay wadatay dhan marka laga saaray si caddeyn loogu raajiyo ama looga dhigo ayaa meel laga dhigay. Marka waxaa la yidhi jijintaasi ayada u xirnayd dhiiggii ama dheecaankii soo gaaray ayaa waxaa la yidhi marka ilaa iyo intaasi booliisku ay hayeen 1998-dii ayaa la baaray. Marka la baaray kadibna waxaa markaasi la ogaaday in maaragtay dee DNA-gaasi uu leeyahay qof yacni maaragtay dee lab ah. Kadibna waxay noqotay in la raadsho, balse xilligaas ahaan ma aanan la heli karin. Hase haatee 2020-ka marka ay taariikhdu ahayd oo weli booliiskana aysan ka quusanin in qofkaasi ay soo helaan, ayaa maaragtay ninkani shaki ku yimid darteeda waxay noqotay markaasi in DNA-giisa la baaro. DNA-giisana waxaa la baaray isagoo aanan ka warhaynin. Qaabka loo baarina waxay ahayd markaasi ninkani meel uu cunto oo fast food uu ka cuni jiray ama cuntooyinka maqaayadan yaryar in oo maaragtay markaasi la dabagalo. Kadibna ninkani softiga yarka ama tissuega uu ku tirtirtay in maaragtay de meesha laga qaato, kadibna DNA-giisa meesha lagu ogaado. Markii lasoo ogaadayna DNA-gii ayaa waxa uu match gareeyey midkani ninkan la dhahay magaciisa Alan Lee Phillipsna waxaa lasoo qabtay isagoo da-dan ah, macnaha 70 iyo dhowr jir ah. Kadibna markaa guud ahaan caseka ninkan dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkan weli caddeyn toosa laguma hayo DNA-gaasi ka sokow. Dadka qaar kalena waxayba leeyihiin ninkani hala sii baaro oo ma aragta dee keliya labadan qof ma ahan dadka dhibanayaashiisa ah oo dad kale ayuuba dilay. Xilligaa hadda la joogo, laga soo bilaabo 2021-ka, ninkan la yidhahdo Alan Lee Phillips wuu xiran yahay. Waxa uuna ku xiran yahay ama uu ku eedeysan yahay inuu dil geystay, sidoo kale afduubna uu geystay. Waqtigan hadda aan joognana weli waa xukun suge oo lama xukumin. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin inta sheekadan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.